Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saakay subaxnimadii hore waxa ay weerar qarxyo ah ku ekeeyeen deegaanka Laasgacmid, oo ah deegaan dhaca magaalooyinka inta udhexeysa Wisil iyo sidoo kale Bacadweyne, oo uuna ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo laba baabuur ayaa la sheegayaa in deegaankaasi Al-Shabaab ku weerareen, iyadoona mid kamid a baabuurta uu gaaray meel uu deganaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayna ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala gedisan. Waxaa lasoo sheegayaa in qayb kamid ah mas-uuliyiintaasi ay dhaawacyo kasoo gaareen, sidoo kale uu geystay khasaare kala duwan.
Waayahay Farxaanow, laba gaari oo laga soo buuxiy waxyaabaha qarxa ayaa markaasi lagu weeraray. Bal faahfaahinta maxaa ka ognahay khasaaraha halkuu leegyahay?
Inkastoo meesha isgaarsiinteedu ay jaran tahay, haddana warar kala gedisan ayaa kasoo baxaya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in halkan dhaawacyo uu kasoo gaaray. Gaariga koowaad ayaa la sheegayaa in lagu qarxiyay banaanka, halka midka kalena oo gudaha usoo galay oo u gaaray meesha ay mas-uuliyiintu joogaan. Warar aan la xaqiijin karin ayaa waxay sheegayaan in dadka dhaawaca uu kamid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoona ahaanshaheeda aanaan warkaas xaqiijin karin, haddana weerarkan waxa uu geystay khasaare kala duwan oo fara badan oo ku jiraan mas-uuliyiin. Marka meeshaan deegaankan waa deegaan udhexeeya Wisil iyo Bacadweyn, waxaana maalmihii ugu dambeeyey halkaas ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo kamid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ilaa alaankan ma jirto si sax ah looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah ee ka dhasha dagaalka, balse xogaha kala duwan ayaan sheegaya in mas-uuliyiin fara badan ay waxyeela kasoo gaartay qaraxyadan.